خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. Qur-aankaasi cadamadiisa iyo weynankiisa Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay waa kuu yidhi: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Saxaabadii qaybo kamida ahi waxay ku islaameen mujarad in qur-aanka lagu akhriyay dushooda, icjaazkiisa, fasaaxadiisa, balaaqadiisa iyo waxa uu ka hadlaya marka ay dhuuxeen iyo waxay dhaheen: wallahi alcadiim, waxani wax uu Muxamed la yimid ma aha. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa la siiyey khayriyadii oo dhan. Waxaa idinku khayr badan baa layidhi qofkii qur-aanka intuu bartay ummaddana sii baray. Meeshaasi maxaa weeyaan? Waa barashadii iyo ajirkii ay lahayd iyo sii barideedii. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrintii asagoo haddana dadka ku dhiirigelinayo, ku boorinayo, wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala ka mid a wuxuu leeyahay xasana. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana ayadoo 10 laba jibaarkeeda ayaad leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo noo soo dhaweynaya miihaasha ayaa wax dadka lagu tusaaleeyaa, wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Ma dhahaya buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam alif laam miim oo iswadata waa hal xaraf, ee waxaa weeyaan alifka hal xaraf, laamkuna waa xaraf gooni oo ajirkiisa lagaa siinayo, miimkuna waa xaraf goonidiisa ajir lagaaga siinayo. Bimacnaa xaraf kasta oo alif laam miim saddexdaa xarafe isgarab taale halka aayad isla ahi, mid walba waxaad ka helaysaa xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Bimacnaa intaasi waxaad ka qaadatay 30 ajir, 30 adoo haysato.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المرسلين، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أخوة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, isugu kaana keena beyt gurihiisa ka mid ah, annagoo Alle subxaanahu wa tacaala xuseyna, isxasuusinaynana aayaadkiisa iyo axaadiidtii nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wax ka midana isu sheegayno, khayraadka isku baraarujinayno, munkarka iyo ismiga iyo dhibabkana isaga digayno. Alle subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay, na waafajiyey khayrkani inaan isugu imaano, aana noqonno kuwii fursadani qaaliga ah ka faa'iideystay ama isu faa'iideeyey. Alle subxaanahu wa tacaala ummaddiisa intii horee tagtay iyo inta hadda joogtaba iyo inkastoo iman doonta waxa uu u dardaarmay waxaa weeyaan taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo sheegayo muxkamkiisa wuxuu ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Adinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waxaan idin dardaaranay ina Alla ka cabsataan. Alla ka cabsigu marka waa wax horreeyey oo umamtii naga horreysayna loo dardaarmay, umamteennan iyo annaga imaanay gadaal ka nimidna loo dardaarmay. Alla subxaanahu wa tacaala dhammaanteen.
Waxa uu noo wada dardaarmay taqwada iyo cabsida, ayadaa ayayna ku jirtaa falaaxu dunya waalaakhira. Qofka inuu ku liibaano adduun iyo aakhara Alla ka cabsiga ayay ku jirtaa. Maanta waxaan rabnaa waxyar inaan isaga bidhaamino waxyaabaha sababa qofka muslimka ahi cabsidiisa inay siyaado. Alla subxaanahu watacaala rasuul ayuu soo diray xilli walba iyo jiil walba iyo ummad walba. Ummad walbana markii loo soo diray rasuulkaasi, waxa uu ku ogayay waxay ahayd xujo in Allah subxaanahu watacaala ay caabudaan oo cibaadadiisa ay bartaan. Ambiyadaasi si loo rumeeyo oo loo garto inay yihiin Allah subxaanahu watacaala xaggiisa kuwo ka yimid, mid walba wuxuu siiyey wax lagu garto oo asaga u ah hoggaan iyo calaamad iyo astaan lagu garto. Astaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo siiyey waxaa weeye kitaabka muxkamka ee munasalka ah ee Allah subxaanahu watacaala uu ka yeelay mid u qalmo xilli walba iyo jiil kasta oon joogno, midna la ambaqaado, ahna midna lagu addoonsaday barashadiisa iyo akhrintiisa. Bal ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo waramay Alla uu gaadhsiiyey maalinta qiyaamo waxyaabahana lagu kala siin doono ujuuraadkeenna iyo manaasisheenna qiyaamo lagu daray. Kitaabkaasi Alla subxaanahu watacaala wuxuu u soo dejiyey ummaddu si ay u bartaan, uguna bartaan Allahooda subxaanahu watacaala, uguna bartaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka reebay. Kitaabka Qur-aanka ahi jiil kasta oon joogno waa midka keliyata Alla subxaanahu watacaala nagu xidha ee Alla subxaanahu watacaala jidkiisa nagu hogaamiyo. Qof walba oo kitaabkaasi tuuro ama ka jeedsadana, laa maxaalata waa haalik, waa qof ku halaagsamay adduunyo, aakharana aana waxba Alla agtiisa u yaalin. Kitaabka Qur-aanka ahi Alla subxaanahu watacaala barashadiisa ayuu nagu addoonsaday. Waa waxaad Alla subxaanahu watacaala ku garan karto. Waxaa ku jirta magacyadiisii, waxaa ku jirta sifaadkiisii Alle, waxaa kale oo ku jirta Alla subxaanahu watacaala wuxuu kaaga baahnaa. Alla muxuu kaaga baahnaa? In aad rumaysod asaga u hoggaansato. Seed ku ogaanaysaa? Waxaa kitaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray ee loo soo dhiibay ee ilaa maantana na dhex yaallo oo Alla ballan qaaday xifdintiisa iyo ilaalintiisa ayaa ku tusayo. Asaga ayaad ka dhex helaysaa. Alla subxaanahu watacaala waa kuu ku yidhi Qur-aankiisa: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Insi iyo jinni ooma uumin ilaa inay aniga i caabudaan mooyaane. Qur-aankaasi cadamadiisa iyo weynankiisa Allah subxaanahu watacaala markuu ka hadlay waa kuu yidhi: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah." Qur-aankani haddaan kusoo dejin lahayn buur, waxaad arki lahayd, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, waxaad arki lahayd asagoo la hoobanaya oo la dildilaacaya Alla cabsidiisa darteed. Qur-aanka wuxuu kordhiyaa iimaanka, wuxuu saro yeelaa iimaanka. Waa ku Alla subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku yidhi: "Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana." Mu'miniintii markii la hadlayey uu ka hadlayey wuxuu yidhi: waa kuwa aayaadka Alla subxaanahu watacaala markii lagu dul akhriyo oga kordho iimaan. Waa waxa la isku waaniyey waxa ugu fiican weeye. Bal saxaabadii qaybo kamida ahi waxay ku islaameen mujarad in Qur-aanka lagu akhriyey dushooda. Icjaazkiisa, fasaaxadiisa, balaaqadiisa iyo waxa uu ka hadlaya marka ay dhuuxeen iyo waxay dhaheen: "Wallahi alcadiim, waxani wax uu Maxamed la yimid ma aha." Waxay ku tusinaysaa in uu yahay Allah subxaanahu watacaala wax dhinaciisa ka imaaday. Markaasay iimaan ka heleen oo Allah subxaanahu watacaala ku rumeeyeen. Allah subxaanahu watacaala qof walba oo Qur-aankani barta oo fahmo macaanidiisa wuxuu ugu kordhiyaa iimaankiisa, wuxuuna sare ugu qaadaa iimaankiisa. Allah subxaanahu watacaala Qur-aankani asagoona dhex keenay baa wuxuu yidhi: "Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum Uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illaah, dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, sheeko midka ugu wanaagsan, kitaaban mutashaabiha, kitaab isu ego qaybtiisba qaybta kale ay u eg tahay. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, oy qamadhacyoonayso maqaarta kuwii Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, kadib ay jilcayso oy maxaa la dhihi jira quluubtooda jilcaysa iyo juluudooda ilaa dikri illaah, Alla dikrigiisa iyo xuskiisa. Dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa, buu Alla yidhi. Kaasi ayaa hanuunka Alla subxaanahu wa tacaala hanuunkiisii uu ku hanuuniyo qofkuu doono. Waxaa laga soo hadlaya Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu ku gabagabeeyey: dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaau min cibaadih. Kaasi waa hanuunka Alleh, wuxuuna ku hanuuniyaa inta uu doono addoommadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala kuwuu la doona hanaga dhigo. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala asagoo nagu addoonsaday ayuu haddana jeclaysiin noo sameeyey. Wuxuu u ballanqaaday qofkii barta ajir, qofkii sii bara ajir ayuu u ballanqaaday. Bal xuruufta iyo habka aada u akhriyeysana ujuur kala duduwan ayay leedahay. Qur-aanka hab akhrintiisa oo dhan ajir ayuu leeyahay. Barashadiisii u horeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa la siiyey khayriyadii oo dhan, waxaa idinku khayr badan baa la yidhi qofkii qur-aanka intuu bartay ummaddana sii bara. Meeshaasi maxaa weeyaan? Waa barashadii iyo ajirkii ay lahayd iyo sii barideedii. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrintii asagoo haddana dadka ku dhiirigelinayo, ku boorinayo, wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ka mid a wuxuu leeyahay xasana. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana ayadoo 10 laba jibaarkeeda ayaad leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo noo soo dhaweynaya miithaasha ayaa wax dadka lagu tusaaleeyaa, wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Ma dhahaya buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam alif laam miim oo iswadato waa hal xaraf, ee waxaa weeyaan alifka hal xaraf, laamkuna waa xaraf gooni oo ajirkiisa lagaa siinayo, miimkuna waa xaraf goonidiisa ajir lagaaga siinayo. Bimacnaa xaraf kasta oo alif laam miim saddexdaa xarafe isgarab taale halka aayad isla ahi, mid walba waxaad ka helaysaa xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Bimacnaa intaasi waxaad ka qaadatay 30 ajir. 30 adoo haysato ajir ayaad akhriday alif laam miim. Markaad akhriday, ka waran markaad safxa qur-aanka akhriday, meeqa ajir ayaad leedahay? Waa qofkii aakhare u xisaabtamaya oo leh aan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u degdego. Ujuurta akhrintiisa lagu sheega waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waxaa jirta suurad suuradaha qur-aanka u dhiganto, halkii maraad akhrisa thuluthul qur-aan inaad akhrisay, qur-aanka saddex meelood meel ka mida inaad akhrisay u dhigan tahay ajirka aad ka helayso. Waa suuradee suuradda? Waa suurat Likhlaas. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saddex joor haddaad maanta akhriday, tacdilu lqur'aana kullah, adigoo qur-aanka oo dhan akhrida ayay la mid tahay. Taasi waxaa weeyaan qur-aanka akhrintiisii iyo jeclaysiintiisii. Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu soo dejiyey in aan barakaysanno baseta ooma uu soo dejinin, bal waxaa weeyaan axkaam iyo tashriic lagu dhaqmo oo la rabo inuu jiilba jiil uu ka gaadho oo axkaamta ku jirta lagu dhaqmo ay u baahan tahay. Haddii aad u baratay qur-aanka iska akhriyo tururugi oodan ku camal falin wixii ku jiray, aakhare dadka darajaadka ku helaya kuma jirtid. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay ku dhaqan iyo inaad la imaato aayaadkaasi waxa ay ku farayaan, kana reebtoonaato waxa ay kaaga digayaan.
Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu ahaado manhaj dhan oo ummadda u hagaya khayrka, tusayana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu raalli ka yahay. Haddii manhajkaasi aad ku khilaafto wax kamid ahi, haddaad jaxdan ugu khilaafto, adoo aragta aad kas ugu khilaafto, taasi waabaad ku gaaloobaysaa oo laa maxaala. Haddaad jahalnimo iyo ay kuu tahayna waa lagu cudurdaari, haddii kaleeto ahayna waad ku dambaabaysaa adoonan jaxdi u samaynin aad ka tagtay. Marka qur-aanku ma ahi bese kitaab la barakaysto oo jiilan bacda jiil loo dhaho kitaabka waan naqaanaa, wax kastoo uu ku jira asaga waan garanaynaa, ma ahan. Ee waxaa weeyaan tashriic Alla subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey ummaddu inay isku dhaqdo oo dastuur ay ku kala dambayso ay tahay. Xalaasha iyo xaaraamtii baa ku jiro oo lagaaga digayaa, xalaashiina lagugu banaynayaa. Alla subxaanahu wa tacaala uu rabaa khayraadkii inaad meeshaa ka faa'iidaysato. Qur-aanku waxaa weeyaan nolosheenii oo dhan oo diyaarsan. Lidaa uma almu'miniina Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa akhlaaqdiisa, waxay tiri: ma akhriday qur-aanka? Ha, ayuu yidhi saxaabigii. Kaana khuluquhu lqur'aan, bay tidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa oo dhan waxay ahayd qur-aanka, bimacnaa xukman wa tawsiyatan wa wax kasteeto iyo akhlaaqan ku jirto ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka fulinayay. Wuxuu ahaa addoonkii qur-aanka noo fasiraya ee lagu soo dejiyey ee ummaddiisana dastuurka uga dhigayay. Marka innaga sidaan u badannahay ee xaafid inaad ahaato, qur-aankii wuxuu kaa reebayena aada ka roobtaanaanin, wixii uu ku farayena aada farmanin, taasi aakhara xujo inay kugu noqoto mooyaan xujo kuma noqonayso. Qur-aanka waxyaabaha uu fawaa-ida ku leeyahay waxaa weeyaan maalinta yowmalqiyaama ummaddii qur-aanka soo baratay ee kusoo camal fashay way ka duwan yihiin ummadaha kaleeto. Qaybo ayaa maalintaasi taaj loogu xidhayaa ayagii ubadkoodii ay qur-aanka soo bareen, lagu takriiminaya Allah subxaanahu wa tacaala oo darajaad dheer lagu siinayaa. Qaybana waxaa la leeyahay markii jannada la galo: iqra' wartaqi waqra' wartaqi kamaa iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Jannadii markii la galay oo mu'miniintii jannada galeen, qofkii xaamilul qur-aanka ahaa waxaa la leeyahay: akhri qur-aanka, darajaadka jannadana fuul, tartiili oo tartiib u akhri sidaad adduunka ugu akhriyi jirtay. Mansiladaada iyo booska aad degaysa waxaa weeyaan aayadda ugu dambaysa eed qur-aanka akhrido. Ka waran qofkii qur-aanka dhan u taagnaa ee yaqaanay ee akhriyayey ee ku dhaqmayey, maalinta xagee buu leeyahay? Meelo sare ayuu jannada ka gaadhayaa. Allah subxaana wa tacaala kuwa hanaga dhigo. Waxaa kaleeta oo fadliga maalinta yowmalqiyaamo uu leeyahay waxaa weeyaan qofkii qur-aanka akhriyi jira waxaa iman doono azahraaweyn, Albaqarata wa Aali Cimraan, suuratu Albaqara iyo suuratu Lcimraan oo qur-aankii hogaaminaya ayaa imanaya. Markaasaa waxay leeyihiin: Ilaahayow, qofkan shafiici baan u nahay, wuuna akhriyi jiray, wuuna nagu tadaburi jiray. Allah subxaana wa tacaala hortiisa ayay ku marakacayaan. Nas'alu Allaha an yakuuna shafiican lana yowma alqiyaama. Qur-aanka intuu u marag faray ee u dooday inuu Allah subxaana wa tacaala naga dhiga ayaan ka baryaynaa maalinta yowma alqiyaama. Walaalayaalow, kitaabkaasi ayay adduunkeenna liibaantiisa ku jirtaa, aakhare liibaanteediina ku jirtaa. Wax la qaato waxa ugu wanaagsan waa asaga, waa xadhigga isku xidha addoonka iyo rabbigiisa intuu adduunka joogo. Mar walbood Alla subxaanahu wa tacaala la faqdood kula munaajooto oo asaga intaad la istaagtood aayaadkaasi salaatuleyl ku akhrido, Alla subxaanahu wa tacaala aada ku weydiisato khayra iyo dunyaa waalaakhira, wuu kugu siinayaa, wuuna ku ajiibayaa. Bal addoommada qaar habeenkii markay qur-aanka akhrinayaan waa kay usoo degi jirtay, maxaa la dhihi jiray, suxub daruuro malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala wado oo malaa'ikatu raxma. Allah subxaanahu wa tacaala dikriga ugu wanaagsan ee lagu xuso waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa kitaabka inaan gacanteena midig ku qabanno, asaga ayaa falaaxeenna iyo wanaageenna ku jira. Waxbarashooyinkii kale waan u kala orodna, laakiin waxba natiijo baan ka keeni weyne.
Natiijooyinkan ka hela waxay noqotay inay ilmihii caasi noqdeen, ilmo aan Alle kaaga cabsanaynin aad ka dhaxashay, ilmaan hadalkaaga yeelaynin aad ka dhaxashay. Laakiin ilmaha aad Qur-aanka intaad bartay, kula dadaashay macnihiisa iyo barakadiisa, Alle subxaana watacaala wuxuu kaaga yeelay biidni ilmowla ilmo baari ah, aakharana kuu shafeeca, adduunka intaad joogtana sadaqa jaariya oo kuu socota uu noqonayaa. Wa waladun saalixun yadcuu la, waa kuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acmaashaadoo dhan markaad qabriga gasho way go-aysaa, ilaa min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Qofka markuu dhinto acmaashiisa oo dhan way go-da, waxaan saddex ka ahayn, buu yihi suubanuhu calayhi salaam. Waxaa kuu soo hadhay waxaa waye cilmi aada bixisay oo lagu sii intifaacayo oo ummadii kasii faa'iideysanayso. Wahanii'an liman tacallama kitaab Allahi wa callama annaas, oo dadkiina kusii intifaaceen maalintaasi, asaga waa usii socotaa ujuurtiisa. Midda labaad waxaa weeyaan sadaqo jaariye ah. Ma masjid buu dhisay, ma ceel buu u qoday, ma oo madaxa dhabanayd buu guri u dhisay, sadaqa aan go-aynin oo asaga markuu dhintay kadib sii socoto, iyo walad saalix ah oo u baryo Alla subxaanahu watacaala. Waladkaad Qur-aanka bartay eed kula dadaashay, mar walba oo Qur-aanka akhriya ajirkiisa ayaad leedahay, mar walba oo Alla subxaanahu watacaala ku xuso ajirkiisa ayaad leedahay. Ajar aan kaa go-aynin oon dhammaanaynin adoo dhimatay kadib samayso. Haddaadna gacanta ku haysaa fursadaasi, ka faa'iideyso. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Alla subxaanahu watacaala. Waxada lagu bilaabee lagu khatimo waxa ugu khayroon weeyaan, waana waxa ummad walba wanaagsan ee isu dardaaranto. Aan ku dadaalna cilmiga Qur-aanka iyo kitaabka Alla subxaanahu watacaala inaan qaadano, aana ku dadaal Alla subxaanahu watacaala inaan kitaabkaasi uga cabsano. Intaan lafdigiisa barano oon isugu faana basayayna noqonin, ee midaan macaanidiisii dhuuxnan ku camal falla ha noqoto. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu tacaala aclam, wsali allahuma waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.